Haddaynu maanta oo dhan ka sheekayno, waxba ka gaari mayno. Dhalashada basharkii ugu weynaa ee ugu fadli badnaa Ilaahay agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Ee lagu maamuusayo laguna soo dhoweynayo dhalashada basharkii ugu weynaa ee ugu fadli badnaa Ilaahay agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Intaa dabadeed, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeenna wuxuu ka dhigay khayru ummatin ukhrijat linnaas. Waxaan ku mudannay ummadda ugu khayr badan inaynu noqonno waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray rasuulkii rususha ugu sharaf badnaa, ugu fadli badnaa. Waxaa jirta rasuul kasta oo la soo diro, nabi kasta, Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise, rasuul kastaoo la dirayo ballan buu Ilaahay ka qaadaya. Ballanka waxaa lagaga qaadaya haddaad gaadho nabiga aakhiruzaman la soo bixin doono oo Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inaad rumaynayso ood u gargaaraysaa, ballan lagaga qaadi jiray. Rasuulka markaa Ilaahay agtiisa siduu ugu sharfan yahay Qur'aankaynu kaga dargeynaa. Haddaynu maanta oo dhan ka sheekayno, waxba ka gaari mayno, laakiin waxaana saaran inaan muujinno farxadda aan ku farxayno, inaan muujinno. Nin kasta oo maanta xafladdaa ka soo qayb galayna wuu muujiyey farxadda uu ku faraxsan yahay rasuulka dhalashadiisa. Innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta markuu la hadlayo wuxuu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabigu isagaa kaga awleysan mu'miniinta naftooda. Ruux waxa ugu jecel yahay waa nafsuhu allatii bayna jambey, nafta isaga uu ku nool yahay iyo ruuxdiisa iyo jidhkiisa weeyaan. Nabigaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam yaa kaga awleysan buu Ilaahay leeyahay.